Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho caawa mar kale waxaa ka socda xaalad aan inaba caadi ahayn, kadib mucaaradka maanta markii ay ku dhawaaqeen banaanbax. Mar kale ciidankii ugu badnaa ayaa guryahooda la duldhigay, weliba wax u eg afduub ayaa lagu hayaa xubnaha mucaaradka ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka carootay in mar kale mucaaradka 4ta Juun ay ku dhawaaqaan dibadbax weyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha, oo aan Xamar keliya ku ekayn ee Kismaayo, Garowe, Qardho, Boosaaso iyo magaalooyin kale oo dhulka Soomaalida ah ka dhacaya. Tallaabadaas iyadoo oo ka duuleysa baa la yidhi dowladda caawa ciidankii ugu badnaa ayay guryaha mucaaradka duldhigtay, waxaana xubno saraakiila oo dowladda ka tirsan ciidanka amar qaata ay dhigeen wadada dheer ee xidhiidhisa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, Hotel Jaziira, guriga Sheekh Shariif ilaa Kilometer 4, jidka Jayga ee isaguna eleboorka gala oo madaxda dowladda, gaar ahaan mucaarad aan idhahda madaxda mucaaradka badankood degan yihiin, ayaa ciidankii ugu badnaa la duldhigay. Wadada dheer ee Maka Almukarama ciidan badan ayaa la dhoobay. Degmooyinka ku dhow dhow madaxtooyada, irdaha laga galay iyo kuwa laga baxo, sida Xamar Jajab, Waa Beri, sidoo kale degmada Boondheere, Wardhiigley iyo degmooyin kale oo madaxtooyada muhiim ah, ciidan aada u badan ayaa la duldhigay. Haddaba maxay tahay sababta xilligan adag keenaysa in ciidankii ugu badnaa la duldhigo guryaha mucaaradka kadib shirkoodii maanta ay ku yeesheen Muqdisho oo ay ku iclaamiyeen banaanbax weyn? Waxaan eegaynaa macluumaad dheeraada, waxaanan caawa si toosa u tagaynaa Muqdisho oo aan warar iyo macluumaadba kaaga sidaa. Taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa tegay Gubadley. Wuxuu la kulmay xubno saraakiila. Gubadley waa duleedka caasimadda, waana meelaha ugu badan ay ka yimaadaan ciidanka Badbaado Qaran ee dhabar jabiya dowladda markaas jirta oo ay ugu dambeysay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba in taliyaha NISA uu tago Gubadley maxay ka dhigan tahay? Saraakiisha uu la kulmayse waayo ama yeeyihiin? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeri ah. Qodobadaas oo dhan ayaan isla eegaynaa. Soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaan usii share garayso muuqaalkan. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa ciidankii ugu badnaa oo booliis, military iyo nabad sugidba isugu jira ayaa la dhoobay checkpointiyada iyo baraha lagu hubiyo gaadiidka iyo dadweynaha ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, sida warar madax bannaan oo halkaas ka helayno xaqiijinayaan. Ciidankan ayaa si gaara loo duldhigay guriga Madaxweyne Sheekh Shariif, Khayre iyo sidoo kale xubno uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu hore u sheegay in ciidan aada u badan gurigiisa la duldhigay. Xitaa Madaxweyne Shariif hore wuxuu u sheegay in ciidankoodu ay celcelinayaan oo dowladdu ay duldhigayso ciidan, tanina ay u muuqato wax aan loo dulqaadan karin, sida Shariifka uu dhowr jeer oo hore markaasi shaaciyaba. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa inay tahay mid culus, islamarkaana mucaaradkii dowladdu weli ay ishayaan, iyadoo oo mucaaradka maanta shirkoodii jaraa'id ee Jaziira ay ku qabteen ay ku shaaciyeen inay ku dhawaaqayaan dibadbax weyn oo dhici doona 4ta bisha soo socota ee Juun. Ciidanka la duldhigay waxaa looga gol leeyahay oo dowladda saraakiil ka tirsan ay shaaciyeen in ammaanka caasimadda aan la carqaladeen. Haddii banaanbaxyo dhacaan, waxaa laga cabsi qabaa in kooxaha argagixisu kusoo dhex dhuumaaleystaan, qaraxyo dhacaan, dhibaatooyin kale oo amnina magaaladu ay geli karta. Iyadoo oo taa laga soo horjeedo ayaa la sheegayaa in markaasi dowladdu doonayso in dibadbaxaasi la xakameeyo, islamarkaana dib loo dhigo, uuna yahay gebi ahaanba wax laga maarmo si ammaanka loo adkeeyo, faraha uusan uga bixin wakti iyo dhiig iyo dhaqaalo badan uu ku baxay amniga Muqdisho oo sanadadii ugu dambeeyey uu ahaa mid soo hagaagayay. Ayay dowladdu waxay sheegaysaa inaan la ogolaan doonin in dibadbaxya noocaasi ay dhacaan, lana xakameynayo. Mucaarad kolkii hore dibadbaxooda waa la baajiyey, iyaga oo ogaa in la xanibi doono ayayna degeen koonaha magaalada. Dhanka bari ee Muqdisho oo kale, xaafadda Miranaayo Shariif ayaa degay. Dhinaca degmooyinka waqooyi waxaa degay Xildhibaan Jacfar iyo Khayre oo Daynil iska xaadiriyay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xaafadaha Debdemiska ilaa Tarbuun ayuu deganaa, waxaana la kala qaybsaday dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo qorshuhu inay doodbax ka dhaco. Laakiin subaxaasi waxaa la xiray adeega EVC Pluska looga yaqaan koonfurta ee dadku aad ku isticmaalaan ee markaasi lacagta shilinka Soomaaliga ah bedelaba. Xamar kama shaqeeyo kaashka, Soomaaliyana ma laha lacag daabacan oo dowladdii ayaaba dabcan hirgelin la. Shacabkiina way diideen iyo ganacsatadiiba inay isticmaalaan. Shacabku caadiga ma aysan diidin, laakiin waxaa diiday ganacsatada. Shacabkii waxay la-yihiin cid ganacsatada lacagta inay qaadaan ku qasabto. Laakiin gobolka Banaadir uruu soo saaray in la qaado ayuu amray, laakiin amarkiisii ma uusan dhaqan gelin, maadaama lacagihii transportationka ahaa la waayey oo dadkii goobihii dibadbaxa loo iclaamiyay ay tegi waayeen.
Banaanbixii wuxuu noqday mid fashil ku soo dhammaaday. Xitaa Injineer Yuusuf oo dadka banaanbaxaya loo ogolaaday, sida dowladdu sheegtay, dadkii tagay iridda ayaa lagu celiyey baa layidhi, halkanna waxba kama jiraan, iska laabta, guryihiina ku noqda ayaana lagu yiri baa layidhi maalinka. Mar kale waxaa suuragala marka dowladdu inay banaanbaxaasi si awooda ku baajiso. 4-ta Juun ayaana loo ballamay. Haddaba xalku muxuu yahay? In mucaaradku ciidan la duldhigo, mucaaradku dowladdu dhaleeceeyaan, maalin walba isqabqabsi Soomaaliya ku jirta wax aan ahayn ma hayaan miya madaxda dowladda? Maxaase mustaqbal u ah wiilka 20 jirka iyo gabadha 15 jirka ee soo baxaysa ee Soomaaliyeed ee waxbartay ama noloshaba la halgamayay qaarkood? Caruurta hadda soo koraysa ee qaarkood ku agoontoobeen qaraxyada argagixisada, kuwa kalena ku agoontoobeen xoreynta dalka ee geesiyaasha ee markaas furimaha dagaal ku geeriyooda ay dhaleen, mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa inta siyaasi noocaana oo caruurtiisu qaaradaha markaasi hodanka ah ee horumaray ee Yurub iyo America ay ku nool yihiin uu qasayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda ummadda? Xalka muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb. Gabagabadii ayaan ku dhownahay. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa tegey degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, wuxuuna kulan la qaatay Imaam Daahir Imaam Maxamuud, taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, Korneyl Sane Cabdulle Gaab, qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka soo jeeda degmada iyo sidoo kale xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga, dardargelintiisa iyo wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo bulshada. Gubadley juqraafi ahaan, dadka aan Muqdisho aada u kala aqoon, waxay ku taallaa dhinaca bari ee magaalada, dhanka deexda ayay xigtaa oo gobolka Shabeellaha Dhexe, waana meelaha ugu badan ee Badbaado Qaran ka soo gasho. Beel ahaan waxaa dega beesha Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ku badan degmadaas, waxayna daris la tahay degmooyinka Kaaraan, Hiliwaa, Yaaqshiid iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana deegaan markaasi ama degmo istraatiiji ah oo inta badan Badbaado Qaran ay ka soo gasho. Xilligii Madaxweyne Farmaajona iyadoo deegaana ayaa ciidankii ugu badnaa laga soo geliyey oo maamulkii xilligaas ee Farmaajo loo aqoonsaday markaasi xukunka. Mar kale marka dowladdu waxay daarinaysaa baa layidhi inahaas laga baqayo in laga soo dhex duso oo ammaanka caasimadda laga carqaladeeyo, Badbaado Qaran ay ka soo gasho. Taliyaha NISA ayaana halkaas kula kulmay madaxda ammaanka ee degmadaasi. Mahad Salaad ayaa kulanka ka sheegay in amnigu uu yahay mudnaanta koowaad ee dalka, islamarkaana loo baahan yahay in bulshadu ay garab buuxa siiyaan ciidamada ammaanka si looga hortago khataraha khawaariijta iyo falalka amni darrada ah, ayuu yidhi taliyaha NISA oo halkaas hadal kooban ka jeediyey. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay bulshada inay ka qayb qaataan qorshaha dowladda ee ku aadan xasilinta iyo diyaargarowga howlaha doorashooyinka. Doorashaa laga hadlayaa, mucaaradkii waa diidan yihiin, dowladduna shidanaaba shidan, buuq badan kuma furna oo waxay si cad markaasi u dooneysaa in doorasho ay qabato. Dhankooda qaybihii ka qayb galay kulanka ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda ee sugidda amniga, iyaga oo ballan qaaday inay sii xoojin doonaan kaalintooda ku aadan nabadgelyada, wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo dowladiska. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi, islamarkaana la hadal hayo dhaqdhaqaaq la sheegay in dowladdu ka wado Gubadley si ay uga hortagto in abaabul la mida kii Badbaado Qaran oo kale degmadaas uu ka dhaco. Taliisane Cabdulle ayaa 2022-kii lagu xusuustaa in halkaas uu ka soo geliyey boqolaal gaadiidka dagaalka ah iyo kumanaan ciidana oo markaasi isaga uu xukumayay. Dhowaan hadal uu jeediyey taliyaha waxa uu sheegay inuusan mucaarad ahayn, uuna la shaqeynayo dowladdiisa, taasoo meesha ka saartay hadalhayntii qabsatay baraha bulshada ee ku aadanayd inuu kasoo horjeedo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo hadda loolan kula jira mucaaradkiisa, oo maanta ugu dambeysaba, sida muuqaaladeenii hore aan kugula wadaagay, ku dhawaaqay dibadbax ballaaran. Si kastaba, tallaabadan ayaa u muuqata mid dowladda kaga hortagayso in hoosteeda laga abaabulo ciidamo diidan qorshaheeda qof iyo cod, maadaama mucaaradku ay ku doodayaan inuu dhammaaday muddaxileedka Madaxweyne Xasan Maxamuud. Soomaaliya xilligan waxaa la rumaysan yahay inay taagan tahay isgoys adag, marxalad xasaasiyana uu ku jiro dalka Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay badbaado iyo in dalka loo istaago. Haddaba maxaa kaaga baxay adi ahaanse? Concept ama aragti noocee ayaad ka haysataa siyaasadda Soomaaliya oo laysku hirtinayo maalinba maalinta ka dambeysa? Ha ilaawin inaad nagu soo biirto. Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro, dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqaynayna in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado, Qofka ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo. Doorashooyinka, in qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga samaynay, doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyey. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysatay ama mandate-ka ay haysatay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim aha jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ee meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhammeeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka uu diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa ka soo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo akhyaarta meesha joogta dhammaan, rag iyo dumar, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo saxaafadda guud ahaan. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Waxaan la qabaa khiyaartii iga horreysay sida ay uga hadleen sida foosha xun oo cadaalad darrada ah oo madaxweynihii hore oo u maamulayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, wixii laga soo maray isagoo og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. 4 sano ka hor, 15-kii May markii la dooranayay, isla meeshii ooba kutubka gacanta ku saaray, ammaanadii loo dhiibana waxay ahayd inuu 4 sanana maamulo, kadibna Soomaalida uu ku soo celiyo.
Sooma celinin, bal wuxuu keenay inuu yidhaahdo waa ku darsaday. Ma dhici karto ninaa shaqaalaysato dukaan u dhiibatay oo adiga contract ah u saxiixday one year ah, markuu halka sano dhamaado kadibna intuu ku yimaado warqad kale soo saxiixday oo ku dhaho hal sano kalean ku darsaday shaqadii, anaa managerka sii ahaanayo dukaanka ay dhibtay. Waxay ahayd inuu Soomaalida kusoo celiyo. Baarlamaanka waa la ogyahay dhibaatada uu marsiiyey. Akhyaarta meeshaan taagan oo mas-uuliyiinta in badan oo ka mid ah xildhibaano ah oo loo diiday, dhowr iyo 70 ay gaarayaan, inay raalligooda cabiraan markii waxaan beentaa la ansixinay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, isla aayaddii. 4-tii sano uu joogayna cadaalad kuma xukumin dalkan. Haddana cadaalad daradii uu rabaa inuu kusii joogo, meesha xoog ku qabsado. Xorriyatul qowlki xataa waa la waayay. Sacdiye Macalin Cali iyo inta la midka ah, wiilashay gabdhaha xiran maxay u xiran yihiin? Inay raalligooda sheegtaan. Dadka meeshaan joogana oo maanta idinla hadlaayana waxay u hadlayaan kuwaas ducafada iyo kuwa waaweyn, kulligood ummadda Soomaaliyeed, dalkay dibadda meeshay joogto. Aayaddii qur-aankeed oo aan hadda aan sheegnay, ammaanadii ay ka sheekaysay, madaxweynihii horow, ammaanada iska soo celi, dadka la tasho, waxa la ysku waafaqo, cadaaladna laguguma arkin lagugu jeclaado oo kusii joogtida. Aayaddii kale maxay ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waa ogtihiin inuu xataa masaajidka asagoo joogo dhahayay waxaan la samaynayo sanadkan iyo dastuurkan iyo barnaamijkan kuma jiraan, waxaan teeramka dambe ka bilaabane, baarlamaanka dambe ka bilaabane, madaxweynaha dambe ka bilaabanaysa, fi lmasjidi wa fii gayrihi, meel kastoo ka sheegay madaxweynaha. Marka waxaaba marka hore laysku haysto yaab lahayd oo sharciga islaamka ka sheekeynaya in carabka iyo qalbiga ay iskhilaafaan, dhibaatada ay leedahana Ilahi waa ka sheekeeya, xadiidka nabigana waa ka sheekeynaysaa sala Allah alayhi wasalam. Laakiin hadda beentiiba in lagu indhacad yahay waa khatar kaleeto. Marka madaxweynaha waa oday weyn oo sharaf leh, wuxuu joogaa sida la sheegay waqtigiisii kadib, waana sharci darro, ammaanadiina kuma toosna. Waxaan leenahay maskaxda kuu soo laabato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay xuquuqdiina doonta dastuuriga ah, hala soo mudaharaado, hala hadlo, hala isxiro. Mucaaradkan horey u sheegeenba, raggii magaaladan haddii ay hadli lahayd waana hadlayaan, annagaa maqnayna. Waa min shayin illaa yusabixu bixamdi oo dha Ilaahay. Geedaha iyo darbiyada Muqdisho ku yaalla hadal haddii la dhihi lahay hadla oo hadalkooda annaga aan maqlahayn, dadka ay ka cabsan lahayd aa maalin hore inta sare lagu xareeyey aa tignig la hordhigay, markaas ay iska qoslayeen. Muqdisho hadal haddii la lahay geedaha Muqdisho ku yaalla iyo saraha raggii ay ka cabsan lahaayeen aa maalin hore maalintii mudaharaadka loo diiday inay guryaha ka soo baxaan. Maxaa taas maxay daliil u tahay? Haddii xabad dhacayso, xabad ayaga maaha, ma wadaan. Marka inaysan dalka xabad ka dhicin, burbur loo geysanin, waa dardaarankeenna. Horaana go-aankaas u qaadan haddaana mucaaradka. Soo saas maaha? Ballan aan horu galna waa Ilahay hortiisa in waxba aan dalkan in la dhisamaana laga baabi'inin. Aabbayaasheenna Allah u naxariistay aa dhisay oo soo taagay oo dowladnimada sameeyey oo saraha dhistay maahane, annagaaba dowladnimada hadda wax ka dhisnay oo haddana sare ku leh, inay naga dudumaanna ma rabno. Marka xabad waa xaaraan, ma ogolin. Madaxweynihii hore adigana ha soo ridin. Dastuurka waxa ku yaalana noo ogolo, aan mudaharaadno. Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala, qasab maaha in la sugo 4-ta bisha sida uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre. Ka hor aan is abaabulno, cid walba xaqeeda ha sheegato. Laba qof hadday banaanka soo istaagi karto, shan haddii lagu soo istaagi karo, haddii hoteelada la tegi karo.